Aniga intii TikTok ka arkay oo kale, waxaan kuga arkaa adoo gaari dhex saaran. Weliba gaariga aad ugu faano. Dad badan oo Soomaali oo gawaari waaweyn haystaa jiraan, mana ku faanaan. Gaariga maa kugu cusub mise waay gaariga adiga?
Oh my God, are you serious?
Su-aal waay.
Okay, gaariga ma igu cusbo. But it's just I love cars. I have a thing for cars. Gawaarida aad u jeclahay.
Maxay ah?
Gawaarida luxuryga jeclahay. Waxaa dhihi karaa, let me just say I love the good life.
Sheeko waxaa jirtay ahayd in lifestylekaagaba sugar daddy haysatid oo
Oh my God.
Nin siyaasiya lacag ku siiyay aa shukaansatid.
Wow.
Maxaa ka jiro nin nin taajir maa shukaansataa oo gaarigan kuu gado, noloshan kuu gado?
Waa been. Seriously? Horta gabdhaha waxaa rabaa hal mid inaa u sheego. Fikradda ninaa wax kuu sameynayo mise ninaa wax kuu yeelayo ka bixi waa beenta ay ragga dumarka u sheegaan. Ani rag badana saaxiibo la ahay.
Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa, boqoradda Miss Sweet Sweet Bird.
Sweet Bird, yeah.
Sweet Bird, Sweet Bird.
Sweet Bird. Yeah.
Magacaaga Sweet Bird waa adi. Magacaaga saxdana?
Raxma.
Raxma.
Yeah.
Wallahi hore ma u maqlin ba masheega. I never knew.
Oh my God. Stop. Cut it off.
Sweet Bird.
People usually don't associate my name with Rahma. Like Okay, dadka magacayga ma umaleeyaan Raxmo.
Somali, Somali.
Qofka markaa ku dhaha magacayga Raxmo waa dablayo. Raxmo maa lagu dhahaa? No way. They think it's such a basic name.
Raxma.
But Raxma waa raxmada Ilaahay.
Raxma is like so old name for you. Yani magac culeys muu ku yahay?
That's what they say. Waxay dhahayaan magacaas wuu kugu culus yahay, like Sweet Bird suits you.
Saasay ku dhahaya. Aniga gees haddaa i dhihi lahayd, maybe Xaliima ku dhihi lahaa oo Khadiija something.
Yeah.
Soo dhowo.
Waa dhawahay.
Farxada ay tahay inaan wada joogno. Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa.
Thank you.
Podcast ugu horeysaa sameysaa umaleynaa.
Oh, Somali, yes. Yeah.
Kuwaan Soomaaliyan ma sameysaa?
Qaar waa jirtaa soo sameeyey back in the days. Yeah.
Back in the days ilaa goortee?
Business markaa bilaabay. Yeah.
So magacaaga waxaad tiri Raxma.
Yeah, Raxma.
Magaca saddexaad waxaa waaye Raxma.
Raxma Aadan, that's my name.
Raxma Aadan.
Yeah, I don't want to say my third name.
Okay. Famous name yaa mise?
No.
Okay, in saas lagu ogaada diiday, waxbaa ceshanaysaa macnaha.
I'm protecting my father's name. Yeah.
Sweet Bird intee ka imaada marka adoo Raxma lagu dhaho Sweet Bird kan?
Okay, it's in high school name. High school, I think haddaa dhigatay, everybody magaca loo bixinayo, magaca oo like nickname. Qof bas muxuu iska qaadanay Sweet Angel. Iskuulka ani dhiganayo, so ani iskuulka markaa dhiganaya dadka waxaa ahay meel walba ku jiro. Sports club, debate club, orod, entertainment, everything oo ku jiro meel walba. So qof kasta, for you to be in a club walba ah ka muuqatid, club yani waxaa ka wada association. Soomaalida club waxaa ka xsanaa inay wax kale u qaataan. Club yani waa waxa la dhisay, association camal, group camal, yeah. So group walba haddaa gelaysid waa inaa magac ku gooni aa leeda in magac lagugu yaqaano. So qof kasta Ha, so qof kasta magac hebel oo qaadanayo.
Stage name.
So aniga macalinkii mathska wuxuu ii bixiyey Sweet Bird. I remember class 6 ahay magacaas markii lii bixinayo, Sweet Bird. So from that day I kept the name, I had it, waa register garay, business ka dhigay. Actually hadda dadka magaceyga Raxmo aqaano waa dadka aa isla dhiganay dugsiga, because iskuulka xataa Sweet Bird aa dhiga aqaanaa. So Raxmo qof aqaana male, everybody knows Sweet Bird. They see me, waa Sweet Bird. Yeah, so aniga waxaa dhahaa dadka Sweet Bird ii yaqaano nolosheeda waxba maka aqaana, like deeper level ima aqaanaan aniga qofka ahay, nolosheeda see tahay, xagee ku dhashay, xagee kusoo barbaaray, ma yaqaanaan. Sweet Bird is like the professional part of the name. It's like Dior, hadda waa taqaana mahano, you know just Dior as Dior, laakiin kambaniga ninka iskale Dior waxba maka taqaanid, Diorkaas lee taqaanaa. So which is good, it's actually protecting me. Yeah.
So magac wuxuu ahaa qofkuu bixiyey macalinka.
A random name. Random nameki ani marka waa value u sameeyey.
Waa ka heshay adiga.
Waa ka helayaa, yeah. And then markaa fiiriyo on a deeper level, magacaas iyo aniga aad iskugu soo baxaynaa, yani we suit each other.
Okay, so Sweet Bird oo kale laba magac oo ka kooban yahay maleyna la isku daray.
Waa Sweet Bird, yeah, shimbirta macaan.
Marka hadda laba nin oo kale haddii sheekeysanayaan, laba wiil oo kale, Shimbirtan macaan waay haddaa dhaho oo kale, gabarna laga wado, maxaa kuu soo baxay?
Macaan waxa adiga qofka wiilka uu ka wada macaan wax badana laga wadi karaa.
Ma shimbirtan way macaanta haddaa dhaho? Naag, I'm referring gabar.
You're referring as gabar, soo maahan?
Ah.
Waxay ahaan kartaa shimbirta waa macaanta, gabadha waa qurux badan tahay. Macaan can be a lot of meaning, by the way. Qofka hadalka soo u dhaho, meaning maskaxdiisa uu ka dhaho ee ku xiran tahay all the time.
Laakiin waa ku qanacsan tahay?
Of course, that's my name, like shimbirta macaan in la dhahaa, I'm very proud of it. Yeah.
Okay, Sweet Bird, adiga maxaa samaysaa?
Okay. Well, it's just very easy. I sell perfumes, dharka, beauty. Beauty industry ku dhex jira adiga, in short.
I sell perfume. Maxaa laga wadaa? Dadka fahmaynin yani.
Perfume maxaa laga wadaa? Barfuun. Yeah.
Barfuunaa gadaa?
Barfuunaha actually.
Barfuunaa gadaa micnaheed maxaa waa marka yani?
I have a fragrance line. Barfuun waxaa ku jira shaqada barfuunada. Businesska barfuunada, carafta. Yeah.
So Sweet Bird waxa waaye gabar ganacsata ah.
I will say that, yeah.
Laakiin waxaa jiri barfuunaa gada waaya ma ka shaqeysaa, ma adaa leh?
Oh, okay, yeah. Ganacsato. Yeah. Saasaa ka wada.
Aha. So gabar waxaa tahay oo business lady ah oo ganacsi leh. Ganacsigeeda laakiin waxyaabahu sameeyo waxaa ka mid ah inuu
Fragrance iyo beautyga. Yeah.
And how long aa sameynaysa businesskaas?
Waxaa bilaabay 2019 ilaa hadda, so 7 years. Yeah.
7 years aa business ku jirta adi?
Yes, 7 years.
Okay, so sidoo kale TikTok aa leedahay?
Yes.
TikTokerad waa tahay?
Yeah.
TikTok suu ku imaaday? Ma TikTok aa horeeyey, businesska gadaal ka imaaday, ama na fahamsiibo siduu businesska
No. Businesskayga markaa bilaabay guriga ka dhex bilaabay. Anoo iskuul dhiganayo, I just had the idea oo inaa business bilaabo. So coffee scrub aa sameeyey. By the way, dadka businesskayga oo aqaan, like they know me, oo anig businesska la bilaabay, they know the famous coffee scrub anigaa sameeyey. So coffee scrubka waa iska sameeyey, ayada itutusiis wax laisku dadaraayo, it went viral. Gurigaa marka dukaanka dhex sameeyey. Instagram markaas ku shaqeynaya, Instagram, Instagram, Snapchat, Instagram, TikTok ma lahayn. So waxaa dhihi karaa code businesska bilowday, kadib aa TikTok. So actually TikTok waxaa u furtayna business ku xayeysiiye to get more audience. Yeah.
Marka hore customerkaa kaa yaraa?
Customerka waa haystay, laakiin why not get more? Wax badanaa rabaa.
So TikTok adiga businesskaaga saa u kobcisida u samaysay, dad badan waxaa jiraan oo TikTok ay furtaan ama social media ay soo galaan markay magaca yeeshaan ama follow yeeshaan, you know what, magaca yeelatay dadna waa haystaa, ama business ka faa'iidaysatid oo kale.
Just for fun.
Yani waxaa dambeynaya Businessaa dambeynaya.
Oh yeah, way jiraan.
Adiga laakiin waxaa leedahay
Businesska ii soo bilowday, kadib aa TikTok u guuray. So hadda waxaa ah TikTokerad iyo business. Yeah.
Okay, Sweet Bird, aniga inta TikTok ka arkay oo kale waxaan kuga arkaa adoo gaari camal dhex saaran, weliba gaariga aad ugu faano. Dad badan oo Soomaali oo gawaari waaweyn haystaa jiraan, mana ku faanaan. Gaariga maa kugu cusub mise waay gaariga adiga?
Oh my God, are you serious?
Su-aal waay.
Okay, gaariga ma igu cusbo, but it's just I love cars. I have a thing for cars. Gabaarida aad u jeclahay.
Maxay ah?
Gabaarida luxuryga jeclahay. Waxaa dhihi karaa, let me just say I love the good life. At least gabar oo shaqaysatay oo meel iska soo saartay, gaari dreamkeeda gadatay, ayada gadatay, lacagteeda ku gadatay, waa wax oo proud aniga ah ku ahay. So ma dhihi lahayn fan fan, waxaa dhihi lahay proud, yani proud ah ku ahay. It's something that I'm really proud of. Yeah.
Yani business inaad samaysatay oo kale oo noloshaada wax ka bedeshay.
Yeah, gaari aniga aa leeyahay gatay.
Gaari aa gadatay.
Yeah.
Cilad ma aha saa umaleynaya, wax fiican waaye.
Wax fiican waaye.
Lagu diyado waaye. Laakiin adoo gaari lehe guriga ku yaali karaa, soo maha? Qasama inaad iska dhex duubtido istustus waay taas.
It's just ma ahan. I could say inspiring. I want to inspire girls. Waxaa rabaa gabdhaha intay arkaan gabar facooda gaari gadatay, ayagana inay samayn karaan. So I will say as dhiirigelin, and it is also part of the lifestyle, owning a car. It is not that deep. Gaariga anaa iskale, so waxaa rabaa samayn karaa.
Gaari noocee haystaa adi hadda?
Do I have the keys here? Yeah. Range Rover.
Fura haddii la arko kale, gaariga noociis ma la garan karaa?
Of course, furaha ku qoran tahay. Range Rover. Yeah.
Range Rover haystaa?
Yeah.
Mana ka xishootid ama mana ka cabsitid inaad dadka tustid inay ogaadaan?
Way ugu Xishoona anoo gabar ah aan gaari soo gatay Range Rover ah. It's a big thing. Waaba waxa laga rabo inaan ku faano.
Why is it big thing? Yani gabar wax ma gadan karta miya?
Societyga Soomaalida ah ka dhalanay say aaminsan yihiin ee ayaga ka dhaadhacsan Soomaalideena maanta iyo kuwii horeba, gabar intay shaqaysato oo gaarigaas gadan karta ma lahan totally.
Lahan.
Waxaa ka dhaadhacsan, saasaa ka dhaadhacsan.
Gabadh ugu horeyso gaari gadata maa tahay?
Ma ihi, gabdho badanaa gateen.
Gabadh ugu horeyso shaqaysata maa tahay?
May, way buuxaan yacni.
Mise adaa aaminsaneed in gabar shaqaysan karin oo gaari gadan karin, marka meeshaasaa buuxinaysaa?
No, ma aamisnayn, ma aamisnayn. No.
Mise wax oo society ka dhex jira waa leedahay? I think gabdho badan oo gawaari la way jiraan.
Maya. Web gabdho actually waxaa joogaan hadda oo ani iga gawaari, ani Range Rover aa wataa. Gabdho waxaa aqaanaa saaxiibanahay oo G Wagon haystaan, qaar Bentley haystaan, guryo. Aniga hadda apartment iyo waxaasaa gatay. Gabdho waxaa aqaanaa houses gataan. Yeah, so ani qofka ugu horreey miihi. Laakiin to create awareness in bulshada laga dhaadhiciyo, gabdhahan ay u noqoto baraarujin, ay fahmaan waxaan inay caadi tahay, normal waaye, wax weyn ma ahan, wax iska normal waaye.
Goortay kugu dhalatay inaa ku fahamtid maybe nolosha adiga haystid, lifestylekaas?
All the time. I don't remember all the time. Mana igu dhalatay, ma saana ahaa maalintaa dhashii lahaa hadda.
Okay, yani adiga baahidaada ama dareenkaaga ma xalinaysaa oo adaa ku faraxsanaa samaysid, mise inaad dad ku dhiirigelisa oo samaynaysaa? Inaa kala saarnaa.
Labada dhinac, labadaba, inaa aniga ku faraxsanahay, inaan dadkana ku dhiirigelinayo. Bada waxaa aqaanaa dad badan aa dhiirigeliyey, dad badan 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 oo business furteen oo hadda maasha Allah ah oo ani aan mentor u ahay, way buuxaan.
Gaariga ay arkeen?
Gaariga ma ahan, business wise. Actually, it's not more of the car, it's more of like business challenge ahaan, inaad shaqaysan kartid, aa wax samaysan kartid, because badanaa gabdhaheena back home guriga wax dhiirigelinayo male. Familka Soomaalida ugu badan gabdhaha waxay ku dhiirigeliyaan guurso, caruur dhal, meel deg. Gabdhaha waxay aaminsan yihiin, familadeena Soomaalida waxay aaminsan yihiin guusha weyn gabarta ay gaari karto inay guursato ee meel degto, caruur dhasho bas.
Guushay ka mid tahay laakiin.
Guushay ka mid tahay.
Laakiin guusha keli maaha.
Laakiin nolosha hamiga ugu weyn ma ahan, waxyaabaha ugu weyn ma ahan. Xitaa diinta qof ma jirto la dhahaa, meel la dhahaa qofkan muu guursanin Naartuu galaa ma ahan.
Naaru galaa.
Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad waqtigaada ka faa'iidaysatid. So also shaqadan iyo noloshan iyo waxaa la sameynaya waa part of waqtigaagii aa uga faa'iidaysanaysid. At least adduunyada lagu keenay, Ilaah wuu ku abuuray, 40 sano, 50 sana lagu siiyey, 50-ka sano waa shaqaysatay. Guurka marka waa qurxin, nolosha qurxiya. Had camal cunto markaa cuntid, dessertka haddaa rabto waa cune, haddaa rabto ma cunays. Waa waxa haddaa rabto, waxa u baahan tahay, ma muhiim ma ahan, laakiin at least cuntadii ku qurxinaya. So guurkan waa saas camal, noloshu qurxiya, caruurta, waxyaabahaas nolosha qurxiyaan. Waa ani sida fikradeyda waaye, fikradda aniga aaminsan waa, it's my opinion. Yeah.
Nolosha adiga maxaa ka aaminsan tahay in laysku abuuray, in loo joogo
Number one and the one purpose qofka Muslimka loo abuuro waxaaba Ilaah inuu caabudo.
Qofka Muslimka maanay, qof kasta.
Qof kasta yani oo Ilaahay abuuray inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay camal fiican oo aakhira u shaqaysto adduunka. Qofkas intaas loo abuuray.
Number one.
Yeah.
Nolosha kale taas waa la ogyahay, waa basic. Aha, sida kale.
Waxyaabahan kaleeto waqtiga qofka waa inuu ka faa'iidaystaa. Qofka hadduu 70, zamanka hadda la joogo, hadduu 70, 80 gaaro waa lala yaabaya. So waxaa haysanaa short life span. Inta waqtigaas haysano qof kasta waxaa la rabaa marka inuu ku tashto. 40-aa gaartay, 30-aa gaartay, gabaraa tahay, 30-aa gaartay, waqtigii wuu kaa dhamaaday, caruuraa korinaysaa. Nolosha gabdhaha dhan way qorshaysan tahay. 25 markaa gaartid waa guursatay, ilmihiyaa korine. Ilaa iyo 30 ilaa 40 ka gaaraysa, ilmihii waa ina u guurisid, wax walba u samaysid, noloshooda dhisid, jaamacadihii u dhammaysid. By the time ilmihii koreen ee guursadaan, 50 yaa gaartay, maxaa qabsatay? So waa inaa waqtigaaga ku tashataa.
Maxaa qabsatay?
Maxaa qabsatay, haa, nolosha.
Maxaa qabsatay? Waxaa sheegaysay wax la qabsanaya maheen miya, in ilmo la dhalo, la guursado, aad korisid, nolol u samaysid.
In ilmo dhalo, wax la sameeyo. Waa kuu sheeg, inaa ilmo dhashid, aa nolol samaysatid, waa quruxda nolosha. Main purposeka nolosha ma ahan.
Main purpose waxaa waaye?
Main purpose waxaa waa qofka inuu wax samaysan karo, oo wax creation, naftiisa wax u qaban karo, waalidkaaga wax tari kartid, adiga naftaada wax tarin kartid, waalidka oo wax kuusoo sameeyey, noloshaada soo dhisay, aa wax u sameyn kartid, xataa caruurtaas aa dhashay aa wax u diyaarin kartid. Maanta caruuraa dhashay, let's say saddex caruuraa dhalay, alxamdulilah, ninka wuu ii fiicnaay, ninka wuu iga dhintay, caruurtaas maxaa u sameynayaa? Marka markii maa indhaha kala furaya, baraarugaya. So you have to be somebody before you become somebody's. Intaadan hooyo noqonin mise ninkii, maxaa la dhahaayey, wixii nolosha aadan bilaa, waa inta adiga horta qof tahay, waa inaa qof meel iska soo saar. Caruurta xitaa waxay u baahan yihiin qof figure ah, mother figure ay u baahan yihiin.
Sida gabdhaha dhahaan father figure loo baahan yahay, gabdhahana mother figure loogu baahan yahay. Caruurtaada waa inaa u noqotin kartid mentor. Cunugaaga maanta hadduu soo qalin jabiyo, meesha xalfad lagaaga waco, speech aa bixinaysid, waa inaa wax aa samayn kartid. Hadduu aabaha maqan yahay, waa inaa guriga hogaanka qaban kartid, not inaa iska jiiftid, no. So ciyaalka xitaa la dhalaayo inaa prepared u ahaatid oo diyaarsan, adduunyo farxad badan, nolol fiican aa siin kartid waa loo baahan yahay.
So waxaa leedahay qofku waa inuu shaqaystaa.
Sii diyaariya.
Guurkii waxaas dib loo dhigaa.
Dib loo dhigaa. Horta kow isa soo saar, isdhis, maskaxdaada dhiso, noloshaada dhiso, emotionkaaga dhiso.
Adi hadda waqtigaas ugu jirtaa?
Kadib caruurta dhal, yeah.
Waqtigaas ku jirta adi hadda?
Aniga marka hadda waa isa soo dhisay. Marka hadda waxaa dhihi karaa guura diyaar u ahay.
Adi guura diyaar.
Yeah.
Right time ay ku tahay.
The right time for me, because as I see, I emotionkayga stable ii tahay, nolosheedu way ii dhisan tahay. At least in case of anything hadday dhacaan. By the way, Soomaalida badankooda waxay dhahayaan, gabdhaha waxaa lagu dhahaa, "Shaqayso, nin ha u baahanin." Ma ahan shaqayso nin ha u baahanin, shaqayso nin Faarax iyo wax kuu sheegin maa. Faarax always waa loo baahan yahay all the time. Ama caruurta ugu baahan tahay ama emotion support ugu baahan tahay, all the time noloshaada nin ma ka maarmaysid, nin waa u baahan tahay. Laakiin the main reason shaqayso waxaad shaqayso naftaada dhiso.
Yani waxaa leedahay
Ninka xitaa isagoo kuu fiican waxa dhibaa ku imaan karo, adaa lagaa rabaa inaad support garaysid.
Okay, so waxaa leedahay nolosha nin un ha ka wada dhigin oo intii kale ha ilaabin.
Ha.
Sidoo kale nolosha lacagaa raadin intaa dhahd Faarax ha tuurin asaga naftiisa.
Ha tuurin, ha, waa u baahan tahay.
50-50.
Yeah, 50, labada dhinac, dhankaa naga shaqayso, dhankaa nolosha kale, waxa dhan isku wada wad.
Faarax ama lacag mid qaada haddii lagu dhaha, kee qaadanaya? Mid uun, mid uun.
Tough question. It depends with lacagta wax lagu qabanayo.
No. Lacagaa hele, noloshaada okay waay. Laakiin no Faarax, ilmo ma jiraan, wax kale ma jiraan.
No, No, may definitely Faaraxa qaadan lahaa, because nolosha qasab waxaa rabaa inaa ciyaal dhalo, waxaa rabaa nolol fiican, lacagtaani waxa asmeyna, waxaa rabaa ciyaal igula noolaado oo dhahaan, "Wow, hooyada fiiriya, maasha Allah." So always Faaraxa qaadan lahaa.
Okay. And lifestyle-kan adiga baraha bulshada soo dhigtid, sidii gaariga aan ka hadlay oo kale iyo
Travelingka iyo
is that a real life or, I mean, let's be realistic. Okay, business waa leedahay. Ma diidayo, wax waa soo samaysaa, laakiin lifestyleka adiga dadka tusaysid iyo businesska adiga leedahay mis leeyihiin, or lifestylekan waxa u sameynaysaa in marketing ku samaysid oo qof ahaan brandigaaga iyo businesskaaga dadka gaaro?
That's my real life. Haddaa guri soo dhigaa, dhaho gurigan aa deganahay, that's my house. Haddaa dhaho meeshaana aaday, yes, meeshii waa aaday. Haddaa dhaho shaygan, boorsadaan aa maanta soo gatay, yes, waa soo gatay. I'm not faking anything.
Okay, weligaa ma fikiraysay maybe fake it until you make it waxa la jiro
I've never done. I have been real, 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 real. Nolosha waxaa kasoo bilaabay zero. Everybody knows me. Xitaa markii oo online-ka alaabta guriga ku gadgadi jira, dadka dhan gurigay imaan jireen. Everybody knew inaa Pangani kasoo bilaabay oo aha degnaa hal qol iyo fadhi, oo fadhigana uu ahaa dukaan, oo qolkana aa degnaa. So I've never fake it. I have been real and raw from the starting. Yeah.
Sheeko waxaa jirtay ahayd in lifestylekaagaba sugar daddy haysatid oo
Oh my God.
nin siyaasiya lacag ku siiyay aa shukaansatid.
Wow.
Maxaa ka jiro? Nin nin taajir maa shukaansataa oo gaarigan kuu gado, noloshan kuu gado?
Waa been. Seriously? Horta gabdhaha waxaa rabaa hal mid inaa u sheego. Fikradda ninaa wax kuu sameynayo mise ninaa wax kuu yeelayo ka bixi, waa beenta ay ragga dumarka u sheegaan. Ani rag badana saaxiibo la ahay oo ganacsi ku jiraan, waa arkay. I've seen that. No man, ma jirto, mana jirto nin rabo ina adiga ka hormartid. Ninka hadduu Range Rover wato, wuxuu jecel yahay ina adiga Harrier wadatid. Hadduu asaga Harrier wato, wuxuu jecel yahay ina adiga wadatid Vitz. Always noloshiis markay saasta adigina hoos ahaatid.
Micno male.
See ma ahaan kartiin.
Micno male.
Micno see ma ahaan kartiin.
Su-aasha waxay ahayd- Su-aasha ahayd Su-aasha waxay ahayd lifestylekaaga in qof Oday ah.
So su-aasha waxay ahayd, ma jirtaa? Waa maya. Fund garaynaayo. Oday ahaa. Ma jirto.
Billionaire ah. Ku fund gareeya.
Ma jirto. I wish, I wish, laakiin ma jirto.
You wish in lagu date gareeyo, lacag lagu sugar daddy haysid.
Of course. Yani lacag free qof iska kaa siinayo, adiga naftarkaaga ma diiday? Lacag free iska kaa siinaa, gaariga lagu gadaa.
No, free maan, waa lagu shukaansinaya macnaha.
Shukaansi maahano. Yes, lacag free lagu siinaa, guriyaa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa.
Aqligaada ka dhaadhici. Kuwa ilmaha dhalaayay oo la qabo oo niman taajiriin qaba oo nolol fiican ku nool oo nimankooda la yaqaana xataa oo prominent men qabaan, nolosha aniga aa ku noolahay I believe inaysan ku nooleen, because I believe qofka lacagtiisa waxayga sa anigu ugu noolahay aa ugu baashaalayo, qof kale xitaa aabahii lacagtiisas ma ugu noolaan karin, xitaa aabahii lacagtiisa.
Waa jeclaan.
Qof walbo jeebkiisa, qof kasta baahidiisa asaa kaafin karo. Gacan labaad ma ku dharjin karto.
Maxaa leedahay marka?
Wax oo nin kuu sameeyey oo aa og tahay deep down adiga Ilaaha ogtahay inuu nin ku sameeyin, meelaha inaad soo dhigdhigtid ma ku faanaysid.
Dadku faana ma jiraano?
Ma arkin, I haven't seen.
Dad sugar daddy ma anagaa create gareyn, soo ma jiraan?
Walaahi ma arkin. Way jiraan, yes, laakiin Soomaali weli ma ku arkin. Been fiicno, Soomaali weli ma ku arkin gabar oo sugar daddy qabto oo la yaqaano caan, gaariya loo gadaa, guriyaa loo gadaa. Kan maxaa ayada wax special ma ku yaalo dadka kale ku yaali?
Ma socialite dadka lama taqaana?
Socialite.
Gabdhaha socialite.
Yeah.
Micneheeda maxaa waa?
I don't know. I just heard of it. I don't have the real definition of socialite.
Maxaa ka fahamsan tahay Socialite?
Socialite dadka caanka ah. Social media ku jiraan.
Influencer kuma dhihin, celebrity kuma dhihin, socialite yani waxa badanaa wax loo isticmaala macna.
I don't know wax loo isticmaalo.
Gabdhaha caanka ah oo badana beautygooda iyo lifestyle dadka tusa. Just
Oh, okay. To attract men. Oh, to expose themselves and to attract people.
Yeah, so mostly dad rich ay date gareynayaan lifestylekaas say ay u maintain gareeyaan.
Oh, so they have to maintain. Aniga, to maintain my life, I'm working. Yeah. If I had a sugar daddy, waxaas Hargeysa inaad tagay, dukaan ka fur, qoraxda kugu dhacda, Xamar tag, nin xabad madaxa kaa qabto, Nairobi 9 saac habeenimo, dhiiqada Islii.
Ma sameeyaan?
Karen inaad degaa saas u raaxaysan lahaa. Every day people see me anoo Islii joogo, ayuu ta aruuri, bangigan gal, inta kasoo bax, inta migraine waa igu dhacay. By the businesska marka bilaaba migraine ma qabin, migraine businesska igu riday.
Okay. Masha Allah, that's nice. Gabar dadaalaysaa tahay, wax qabsanayso, and that's something oo la qofka lagu dhiirigeliyo waay. Wax fiican waay. Just su-aalaha ku weydiinaya micnaheeda maahan in yani
Yeah, it's a good thing. It's good. We're clearing the air.
Yeah. Badanaa qofka dadaalayo wax qabsanaya haddaa aragtid, dadka dhan wada samayn karaan.
No, it's everybody.
Qofkaas waxaa ku dhex jiro fire.
Hamiya ka dhex guuxaayo.
Hamiya ku jiro, fire ku jiro, fuel ku jiro, waxbaa drive gareynaya.
Waxbaa drive gareynayo.
Adiga ma baahi yaraantii soo aragtaa ka cararaysaa oo poverty ma ka cararaysaa mise what drives you, ama yani maxaa ku dhiirigeliyo business samaysta?
Business horta, to be very honest with you, businesska markaa sameynayay, I was doing to get away from stress. Anigoo yar oo hooyaday dhimatay, high school dhiganayo. So high schoolkii markaa dhameeyey, noloshii like noloshii sidaa rabay ma helin. Gabar yar oo hooyadeed ka dhimatay oo hadda magaalada soo gashay, high school dhameysay, jaamacad isku diyaarinayso. Xitaa familka hadday lacag haystaan, hooyada hadday meesha ka baxdo, hooyadii meesha dadka isku haysa hadday meesha ka baxdo, wax walba ma helaysid. So I was like, maxaa sameysaa? Do something aa isku mashquulisid. So businesska markaa bilaawayay, isku mashquulina iga ahayd, to be very honest. And then xoogaa saaray, waa waday, waa waday, waa waday. I was like, this thing is working. Hamigayga wuu isbedelay marka. Hamigayga markuu isbedelay, waxaa dhahay, wow, like hadaaba wax inaad samaysid oo saan dhadhe u kala kici karto, why not put all your energy? So jaamacaddii maskaxdeeda waa ka bixiyey. Focusaa saaray, waa waday, waa waday. So hamiga igu weyn oo iga dhex guuxa waxaa waaye, markaa yaraa hooyaday la shaqayn jiray horta, maqaayada u furneed, maqaayad yar aa u furneed, cashierka u ahaa. So ayada maadaama ay dhimatay, like riyadeeda ugu weyn markaa iskuulka dhameeya waxay ahayd inaa ayada la shaqeeyo oo maqaayadda aa weyneyno, maqaayado badan aa furano. So fulfilling her dream aa dhihi karaa. So like maamadii hadday meesha ka baxday, adiga waa inaa shaqeysaa. So waxaa dhihi karaa barbaarintii businesska lagu soo barbaariyey iyo noloshiina way soo kabtay. Iyo anigii oo rabo waxa isku mashquuliyo iyo Ilaahay garab gale. Yeah.
Iyo wixii waa iswaafaqeen.
Wixii oo dhan haa, hal mar boom, cirka ii galeen. I remember for the first day aa dhahay scrub aa sameynaa. I remember Instagramka soo dhigay. I was not even serious. Xitaa sticker ma haysanin. I still have the photos. Caaga scrubka isku dadaray, caaga ku shubay, waxaan dhahay scrubkan wejigaaga saanu ka dhigaya. Of which it was really working. Dad badanaa tijaabiyeen, dadaa u qaybiye free. Hal maray kala kacday. So maalinta waxaa xasuustaa we were selling 100 scrub in a day, 100 scrub in a day. Without sticker. Without sticker. Xataa bangi ma ii furneen, lacagta M-Pesa lagu soo diri jiray. Yeah.
So saasaa u bilowday.
So saasaa ku bilaaba. Waxaa dhihi karaa Ilaahay garab galay oo really like I was really stressed, like gabar yar oo hadda magaalada soo gashay oo hooyadeed ka maqan. Markaa soo weynaatid, You need a mother figure. Gabar haddaa tahay, qof ku guide gareeyo, nolosha wax ku fahansiiyo, haddaa lacala xataa nin shukaansanaysid aa kala sheekeysatid wixii oo dhan. So I didn't have that. So I was really going through a lot, wax badan nolosheeda. So I said, "You know what, do something to keep yourself busy instead of shaqo."
So first born ma tahay yani?
No.
Familkaada weyn?
Gabdhaha, yes.
Responsibilityga saarusaa la yaabanaa macna.
Response wiilaa iga weyn, walaalkay. And so wiilkaa ku xigaa, laakiin always gabdhaha familka, gabarta familka ugu weyn aa first bornka ah. I believe family markay yihiin Soomaalida, gabdhaha mar walba figureka weyn haayo, culeyska badan, waxyaabaha badan familka ayaga isku haayo. Yeah, so I could say first born daughter.
First born daughter aad tahay?
Yeah.
Okay, hadda mis leedahay meeshii aad rabtay waa gaartay mise?
Wallahi, Wallahi, I'm still young.
Wise.
I still have a lot of things to do. Alhamdulillah, this year I got my houses, first house, not house actually, apartment. So I would say I still have a lot of things to do. Weli wax badan ii dhiman. I'm still young, I'm still energetic, so I still have the time. So Ilaah hadduu cimri caafimaad siiyo, wax badan inaan qabto waa rabaa. Yeah.
So laakiin dreamka ku dhex jirtaa weli?
I'm still in the dream, yes. Yeah.
Qofka markaa ka aragtid TikTok oo social media, waxbaa la iska assume gareeya. Qofkana lama yaqaan inside. Markaa qofka la sheekaysto kala ogaanaysaa. Aha. Adiga ma is leedahay mise waxaa jirto qof adiga tahay marka social media ku jirtid, laakiin markaa private tahayna qof gooniyaa tahay?
I'm just real. I'm the same. You see me on TikTok, you see me in real life. Actually, real life ka kasii fiicanahay. Yeah.
Aa kasii
Dada waxaa jiraan they fake a character to keep the fans like entertained. Dadkii sida u helaan iyo wixii barnaamij ay dhisanayaan. Barnaamijka say u dhisaan, character fake ay samaysanayaan. Haddaa aragtid anoo TikTok baashaalayo, travel garaynayo, real life kana saas u baashaalooya.
Waa bashaalusa.
So I'm not like, ma jirto mar aa fake garaynayo mise mar aa dhahooyo, saan waa inta waa may. I'm just the same person.
Okay, maxaa lagaa ogeen weli maybe?
Dadka maxay iga ogeen weli?
Aha.
Do I really have to tell them waxaysan ogeen?
I mean, ma lagu qabo?
Malay qabo, yeah, of course.
Aha.
Yeah.
Laakiin waa date garaysaa?
Of course, gabar kasta waa shukaansataa. It's a very normal thing. Yeah.
Ayadoo normal ah, waxa laga yaaba waqtigan hadda la joogo inaa qofka single ahaado.
Yes. By the way, gabar markaa tahay, weliba business aa leedahay, prioritieskaaga wuxuu noqonayaa shaqada. Waqti nin ma u helaysid. Maalaa yacni, because maalmaha maalaa yacniga iska batee. Maqaayad aan ku geeyo, flower aan kusoo gado, inta aan ku geeyo. Really, anoo ayuu taliga sugayo maalin walba, every day. I don't think I will have the time. Maqaayad hebel tag, hebelow tag, iyo habeenkii 2 saacadood telefoonku hadal, maxaa la dhahaye, shukaansi gal. So I will say as of right now, ma date gareynoy.
Waxaad dhihi rabtaa waqti aan wiil kula sheekaysta, maqaaxi kula tago ama flower igu sii Ma haye maa leedahay waqtigaas?
Waa maalaa yacni aan u arkaa. Ma hayi, maalaa yacni aan u arkaa. Priority hadda prioritieskayga ma ahan.
Maxaa soo dhigtaaba TikTok adoo maqaaxi wareegaya unbaa soo dhigta? I mean,
Maya. Fiiriye, taas anaa samaysano nafteyda.
I mean, the time.
Nafteeda waqtigaa u sameynaa.
Maya, waxaad tiri time ma hay.
Ha.
You're still doing it.
Asaga time uma haya, laakiin nafteeda waqti waa u haya. Ninkaas waqtigaas uma haya, because fiiri, flower la gado iyo maqaayad la tago ani is not one of the things that I expect from a man.
No, waxaad tiri
And plus also aniga, this is what I decided, nolosheeda go'aankaana gaaray.
I think timekaas waa
Haddaa maxaa la dhahaa aa date gareynayo, flower iyo maqaayad iyo khiyaaligaas aa sameynaya, waa mara guur diyaar u ahay, aan rabo inaa guursado, caruur aa dhalo, meel inaad dego.
Waxaad dhihi kartaa maybe waqti hadda waqtigaas marriage maadaama diyaar u ahayn.
Waqtiga ma gaarin. Ha, hadda maadaama guur aad diyaar u ahayn, ma sameyn lahayn.
Ma sameynaynin. Laakiin hadhihin waqti aan maqaaxi ku aadmahay and we always see you TikTok adoo maqaaxi cusub aa imaanay maanta intaad tegaynaa waxaa soo
Oh my God, stop.
Wax kale ba adaa samaysa.
Waa ogahay, wax kale ma sameyn, laakiin waxaas nafteeda u sameynaa, teeda u sameynaa, nafteeda u sameynaa. Laakiin nin may, nin haddaa rabo inaa waxyaabahaas la sameeyo, waa maraa rabo inaa guursado, aan nolosha rabo inaa ka fadhiisto, caadi aad dego.
So currently hadda la joogo?
Yeah, I'm not dating.
Ma date gareynaysid?
Yeah, I'm not dating because hadda focuskayga waa shaqada.
Qof
Laakiin definitely waa date garaynaa, wax waa sameyn doonaa, flower waa soo dhigi doonaa, waxyaaba badan waa sameyn doonaa. Yeah.
So ma date gareynaysid?
No.
Qof facaaga lama date gareynaysid?
I'm not even dating at all.
Qof kaaweyn ma date gareynaysid?
Maya, abaa.
Sugar daddy ma date gareynaysid?
Oday 90 years oo gurigii fadhiyo.
Okay.
Oh my God.
Okay, that's nice.
Yeah.
And Laakiin hore waa usoo date garaysa, I guess.
Yeah, but of course shukaansi shukaansi waxaas waa soo maraya.
Weliga qalbiga ma lagaa jibiyey?
May.
Weliga qalbiga ma lagaa jibiyey?
I Haven't got to a stage of a very serious relationship or xili oo serious relationship, because nolosheeda oo dhan boarding school waxaa dhiganaya 6 sano. 6dii sano markaa kasoo baxayna, hooyada Allah u naxariistaa dhimatay. Noloshii stress ba igu dhacay, business iyo socod iyo travel ku dhamaystay. So weli xiriir fadhiyo ma gelin.
Xiriiraha soo samaysay kii ugu dheeraa meequu socda?
7 months, haddii wow la dhaha one year.
One year?
Yeah, one year, weli on and off.
One year qofaa la socotay, mana jeclaanin?
Jecel oo yari ani, by the way.
And
Jecel, yes, waa jeclaana qofka, qalbigay waa siina, laakiin waxaa fiirina the next qofkan markaa nolosheeda aa ku daro oo aa guursado, the next 5 years qofkan suu ahaan doonaa. So I see the person as the 5 year, 5 sano kadib maxaa qofkan nolosheeda muxuu kusoo kordhin karaa, noloshiisa maxaa ku kordhin karaa, labadeena se isku caawin karnaa. So hadda prioritieskay iyo danteyda guurka, by the way, dan waa soo mogid. Ani danaa ninka ka lahaan karaa, ninkan danu iga lahaan karaa. So waxaa waaye labadeena dan aa isku darsano. So danteydii iyo hamigii iyo meesha aniga u socdo oga soo maa haddaa ka dhex arki waayo because waa jecelahay hi hi ma oyna qalbiga ma iska jebinaya, no. Yeah, so realityga qofka, realityga on the ground a kula date gareeya. Nolosha dhabta qiyaali maaha.
So adi badanaa waxyaabaha ku weyn oo qofka ka fiirisid maxaa waaye?
Qofka personalitygiisa, diinta, qof oo hami leh. Aniga hamiyaa leeyahay, meel u socda, businessaa leeyahay. Kabaran qof loser haddaa guursado oo low life, guriga ii dhex fadhiyo, dhahayo bambaska ilmaha u keeni, ilmaha adi bil. Qof oo isku level aan nahay, isku level ma ka wada in terms of lacagta, hami xataa, qof dadaalaya, wax sameynaya oo rabo inuu wax samaysto, noloshiisa rabo inuu bedelo. So waxaa ka fiiriyaa hamiga uu leeyahay, nolosha uu ka leeyahay, fikradaha uu nolosha ka aaminsan yahay, because qofka fikrad qalad hadduu aaminsan yahay anuu igula dhaqmaayo. So hamiga, personalityga, waalidkiisa qof u fiican. Qof oo waalidkiis, dadaa waxaa jira waalidkood uma fiicno, waalidka mala hadlaa, waalidka qof hooyadiis ixtiraamiyin, waalidkiis ixtiraamiyin, adima ku ixtiraama. So qof waalidkiisa u fiican, diintana ku fiican, oona qof mas-uul ah. Ciyaal suuq iyo social media ku jiro iyo waxaas ever weligeyga agteeda ma soo istaago.
Qof social
Qof social media ku jira xataa weligeyga salaamu calaykum xataa ma dhahayo oo nina, maybe friend caadi, asxaabiya, laakiin maxaa la dhahay, qof social media ku jiro shukaanso, TikTok la soo duub, waxaa u arkaa inaa aniga sumcadeeda hoos u dhigaayo, tii familkeyga hoos u dhigaayo.
Adna waa dhex wareegaysaa TikTok.
Aniga gabar ahay, waa caadi waa, laakiin nin rag oo social media duubaayo, TikTok iska duubaayo, niikinaayo, hees duubaayo, Snapchat iska duubaayo.
No, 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 ninkis wax duwan waa, laakiin TikTok iska soo duubaa tiri, sooma?
TikTok wuxuu soo dhigaya, social media wuxuu soo dhigaya wax sharaf leh oo dadka ummadda caawina haddee tahaa mise businesskiisa uu ku wato, laakiin TikTok iska dhex taagno for no reason, no.
Adi waa ninkisama?
Aniga Maxaa la dha, yes, gabar ahay anigu, waa niikiin karaa, waxa waa samayn karaa.
Sometime.
Gabar ah, Ilaaha ii samey estrogen hormone, so I can do whatever. It's in my blood, it's in my hormone, so caadi waaye. Aniga choicekayga ka hadlaaya. Aniga ma jeclay nin social media ku jiro.
Diiniyan?
Yacni aniga choicekayga maaha nin social media ku jiro. Xataa Snapchat nin ku jiro ma rabi. Nin waxaa rabaa just gentleman, alpha man.
Oo kaa weyn.
Noloshiisa wato oo iga weyn, of course, nin iga weyn. Aniga hadda am 26. Kabaran cunug 20 haddaa guursa mise cunug 25, maxaa isku sheegaynaa? At least 30, 32 camal, 35 macquul waa. Qof mas-uul oo caruurta mas-uuliyadooda qaadi karo.
Fi su'aal ku weydiinaa. I mean, just question waay.
Yeah.
Yani anna waa waxaa rabaa walaaqana, qof waxis walaaqanayna ma rabi inaad dhahdid. Like diinta asaga celinayso TikTok in waxyaabaha qaar ka sameeya u diidayso. Adna ku celinayn maxaa?
Diinta Diinta ma ka dhihin. Dhanka diinta ma ka fiirinoy, dhanka waxa ka fiirinoya moralska iyo akhlaaqda.
Moral intuu hoos tagaa, macnaa culture iyo diin hoos
Moralka wuxuu hoos tagaa okay, culture iyo diinta hoos tagaa.
Moral haddaa maqashid, waxaa waaye qofku wuxuu aaminsan yahay markasta ku base gareynaya.
Ha, markasta ku base gareyna, laakiin aniga ma aniga waa sida aniga aaminsanahay, fikradeyda waaye. By the way, everything aan ka hadlayo waa aniga beliefkeyga, sida aniga aaminsanahay. Nin oo caruur iyo reer isku wado oo nalal wado oo naagtiisa ka fikiraya, reerkiisa, caruurtiisa ka fikiraya, caruurtaas inuu guri u gado, caruurtaas inuu wax u sameeyo, noloshooda sii wado, gabdhihiisa u guuriyo, noloshooda dhiso, I don't think inuu social media waqti u helayo uu ku naniikiyo.
Okay.
Hadday laga maarmi waayo, lacala la dhaho, "Wow, ninkan waa jeclaad, waa u waashay," laakiin social media ku jira, maybe inaa indhahaas ku qabta, laakiin social media wuxuu soo dhigaya inay noqdaan wax oo at least macquul ah.
U qalmaan.
Ha, u qalmaa. Laakiin nin naag walba la niikinayo, luuq walba taagan, TikTok meel walba taagan, aniga sharafteeda hoose waxaa leeyahay waatan tii ninkii qabay. Caruurteeda markii beri gabdhahayga lasoo doonto, waxaa la dhahaya aabahooda hebel ah.
Asagana soo lama dhahayo tii
Aniga social media waxun ma soo dhigihe.
No, tii madaxa iska qaabinaysay.
Madax qaawin iyo waxaas sheeko kale waaye. Laakiin At least subcad xumo.
Surwaalka wadatay. Asaga naftiisa ma la dhahayo tii aa qabtid tii waay baatan?
Aniga I don't think qofka sida u labisanayo inuu qofka dabeecadiisa define garaynayso.
Okay. Waxyaabaha ragga TikTok ku jiraan oo kale ama social media khaladaadka ay sameeyaan maxaa ka mid ah oo ragga u qalmin aa leedahay?
Ragga u qalmin, naag walba la niiki. Adiga og inaa naag qabtid.
Hadduu qabinna? Ma qaldana miyaa marka?
Xitaa hadduu qabin. By the way, waxay ku xirantaha mataqaanaa. Let me be very honest with you. What do you want? Like, attentionkaaga maxaa rabtaa ina TikTok ku jirtaa? Okay, maxaa rabtaa inaa samaysid TikTok? Maxaa ka dhex qabanaysaa? Naaga maa la niikinaysaa? Lacag maa rabtaa inaa ka samaysid? What is your like point of TikTok?
Goalkaaga.
Goalkaaga maxay tahay exactly?
Ambitionka kale.
Ambitionka aa ka leedahay when you post this video, maxaa ka rajaynaysaa? Ya, audiencekaaga maxaa rabtaa feedback aa ka rabtid? Laakiin man oo TikTok iska dhex niikinaayo, you are a man. Fiir, adiga ninaad tahay, naag ma tihid. Gabadha xataa hadday waalato ee dhaa TikTok waa ku dhex waalana, waxaa rabaa sameyna, tomorrow ninaa guursanaya, meel u dejinaya. Adiga ninaa tahay, caruuraa ku sugayso, nololaa ku sugayso, waaya waxaa u sameynaya? Yeah. And also nimanka, gabar maanta dee waxun samaynayso waa ka dhaadhicin kartaa, wixii waa ka reebi kartaa. Laakiin nin haddaa aragtid gabadha maybe shaydaana qaadi karo mise wax adiga wax le ku kalifi karo inay waxa, laakiin nin rag maskaxdiisa u dhammaystiran tahay, why, what's the point?
Okay, so qaladaadka sameeya waxaa ka mid ah in qof naag kastaba wax lasoo duubo.
Naag kasta wax la duduubo, waxyaabaha khiyaaliga, meel walba taagno, inta istaag, dhaq dhaq dhaq, TikTok live soo gal, qabiil hebel hebelo, ceeb waaye, it's disgusting. Ani ninkaas camal attractive ma u arkayo.
Iyo attractive u aragtaa?
Gentleman, reserved man, a man that has no time for all this nonsense. Oo social media arkaayo laakiin iska daabana, just daawada un wax walbo scrolling, iska daawanaya.
Sweet Maxaa soo dhigta camal dhahay?
Sweet Bird maanta maxay soo dhigtay, vloggeeda maxay soo dhigtay, yeah. Laakiin nin kabaran subax aadi markaa soo kacdid, ani hadda ani tiktokerada ahay, business ku jiraa, subax scrub xayeysiina, saabuunta dhuudhu xayeysiina, let's say anoo subax saabuunta dhuudhu duwa, asagana haduu dhaha, "Haye, xaaskayga waata saabuunta duwasa," guys, oo anoo qaadan lacala i duuba, kabaran? It's disgusting. At least qofka waa qofka adiga tahay, qof ku duwan waa inaa heshid to balance the equation. Yeah.
Aha. Nimanka skin care-ka sameeyana?
Waa niman fiican.
Ama xaysiiyo.
Xayeysiiyo, saa u xayeysiiyada ku xiran tahay, but it's good, way fiican yihiin. Waa niman oo iska go'aan gaaray inay maqaarkooda qurxiyaan, naftooda wax fiican u sameeyaan. Self love waa xubbi nafsiga ku weyn.
Laakiin dooqaada maaha.
Aniga nin skin care sameynaya guriga dhexdiisa, yes, caadi waaye.
Ma social media ka hadlayna hadda.
Maya, aniga waaba kuu sheegay, nin social media ku jiro shaqo iskuma lihin. Because aniga social media ku jiro, asaga hadduu soo galo, caruurtiin ma soo galaayeen. Family Sweet Bird maa noqonaynaa, maxaa isku sheegaynaa? Yeah.
Aha. Hadda kahor waxaa arkay wiil TikTok ku jira oo skin care waxaa sameeyo, asxaabtihiin oo inta kusoo dhaweyso oo isla wareegeysiin arkay. Aha. Adigi iyo Ashraf.
Yeah, Ashraf.
How you guys, maxaa idinka dhexeeya macnaha? Ma friends aad tihiin, relationship?
We just, Ashraf horta wiil fiican waaye. Soomaalidana way ma fahmayaan conceptigiisa iyo qofku yahay. Wallahi waa like real life markaa u baratid, waa wiil maskiin. Ashraf waxaa bartay 2023 markaa Xamar tagayay. Waa qof oo miskiin ah oo degan. Soomaalida waa dulmiyeen, way caayeen, waxuuna ka sheegeen, dembiga le ka dhaqaaya. Waa wiil yaroo miskiin ah. We are friends, asxaabaan nahay. Skin care uu xayeysiiyaa, vlogskiisu soo dhigtaa. Waa wiil miskiin oo fiican, laakiin Soomaalida yaa dulminayso. Ma fahm ilaa hadda Soomaalida wixii ku cusub, nin skin care sameynayay, nin meel aadayay iyo noloshii wixii ku cusub.
Nin meel aadayo?
Nin intuu baxo oo maqaayad uu tago oo maxaa la vlog soo duubo, Soomaalideena normal ma aha hadda.
Normal.
Wiilkaas normal ma ahan hadda.
Maqaaxi ma ragga maba aadaan ma Rabtaa?
May. Maqaaxid way aadaan, laakiin waxaa ka wadaa vlog lasoo duubaayo, spend the day with me camal.
I mean, Dadka vlog sameynaya waa iska okay, way sameeyaan meelaha aadaan.
Asaga maxaa lagu haystaa marka? Vlog wuu duubaa, niman kale vlog way duubaan, skin care niman kale wes asaga marka what's the concept ee dadka ku haystaan?
Maxaa lagu dulmiyaa leedahay?
Waxaa lagu dulminaa waxaa waaya qalada ka aaminsan yihiin.
Oo ah?
Saan waaye, wuxuusa ahayna ku tilmaamaya.
Saan waa sidee camal?
Waxyaabo uusan ahayna ku tilmaamaya.
Maxaa ka mid ah?
Gabdhaha maxaa la dhahay, dumarka uu saaxiibo leeyahay, waayo dumarka saaxiibo u leeyahay, waayo vlog u duubaya. Xataa waxaa lagu haystaa Ashraf, waxaa arkay waaya u nooshaa, wallahi I've seen. So qofka biniaadanka adigoo ogeyn deep down wuxuu yahay, mala dulmiyo.
So Wax laga sheego oo kale ilan maadaama saaxiibay ahayn waa aragta maaho? Maxaa ka jira, maxaa ka
Yeah, waa arkay. Waa been.
Been cad, clear been, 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 been waay, because waa arkay wiil caadi oo miskiin oo skin care wax weyn miya, skin care sameynayo oo iska baashaalaya waa lacagtan wuu shaqaystay, noloshiisa asaa shaqaystay, yeah.
So saaxiibkaaga waxaas ma ahayn?
Asxaabaan ahaa. I can't say saaxiibkay, saaxiibkay wax kalaa laga wadaa. Asxaabaan ahaa, wiil walaalkay waay.
Nairobi maada keentay?
Ma keenin, dantiisa u imaaday, waa soo dhaweeyey labis, just like aniga Xamar markaa tagay waa isbarana, Xamar igu soo dhaweeyey, aniga Nairobi ku soo dhaweeyey. Yeah.
So you saw him asoo gabdha la date gareynaayo?
Of course, nin ragga waa, gabar wuu shukaansadaa, noloshiisa wuu wataa, yes, gabdho wuu shukaansadaa.
Laakiin why Soomaali markay wax sheegaan waxbaa ka jira la dhahaa? Why do they?
Soomaali, because waxaa la dhahay Soomaali wax marka la sheego waxaa ka jiro, wax walba ay sheegaan. Marka ayaga rasuul miya? Wax walba ay sheegaan wax soconaya miya?
Waxbaa been eh.
Soomaalida wax walba ay sheegaan been waayo actually, because every story hadda social media la keenay, markaa baartid, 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 been la kusoo baxay. So qof kale dulminayo, hadhowda qofka markuu dhintanayo cafi cafi oohina meesha la imaanayo. Yeah, so been waayo.
Aha. Gabdhaha adigoo kale oo social media ku jira oo kale oo la yaqaano caanka oo kale, talasi haddii lagu dhihi lahaa oo kale, maxaa siin lahayd?
Gabdhaha social media ku jiro?
Business wise.
Gabdhaha social media ku jiro oo TikToka isticmaalaan, hal talaa siin lahay, xataa laba maaha, just one. Intaa caan tahay oo lagu wadwado waa very short time, waqti badan ma lagu wadwada. How many people oo caan ahay oo 1 million, 2 million haystaan oo 2, 3 years la aqaani, maanta aaba way dameen? Gabdho badan, I don't want to say their name, gabdho badanaa jiro oo la aqaani xiliyada hore, hadda maanta lama aqaano. Horta social media gabar kasto purposeka ee ka leeda ku xiran tahay. Marka TikTok furanaysi ah, intaasoo followers helaysa, maxaa ka rabtay? Sababta u furatay maxaa waay? Purposekaaga maxaa waay? Goalkaaga muxuu ahaa? Marka hal mida ku halkiyaan lahaa: brand samaysta, magaca samaysta, business samaysta. Magacan ma socon doono forever, ma lagu xiiseyn doono. Aniga hadda in the next 5 years, sida hadda dadka ii daba socdaan, Sweet Bird hu hah liidhahaayo, next 5 years liima dhihi doono, because I have something. Wax marka waxaa laga rabaa inaad create garaysatid wax forever soconayo. Forever wax soconayo waa business. Brand sameyso, magaca sameyso, waxaaga wado, business fiican sameyso. Magaca hadda aa leedahay iyo platformka aa haysatid iyo followka aa haysatid ka faa'iideyso. Gabdhaha aan caanka ahayn oo social media ku jirana waxaa dhihi lahay: social media soo gala, furta, business sameysta. TikTok soo gala, business sameysta. Naaga waxa arkay ku dhahayaan cabaayad meel walba taala, cabaayad yaa gadanaya, barfuum meel walbuu yaalaaba yaa gadan, waa la gadanaya. Soomaalidu way badan tahay. Soomaali waxaaba intaasoo milyan waay. Haddaa maanta dukaan adi aa furatid, aniga waa haddaa ka ag furto, anigana waa laga gadana, adigna waa laga gadana, dadkiyaa badan.
Qof kastaba arsaaqdiisa.
Qof kasta irsaaqadiisa furan. Marka ha cabsanin, social media soo gal, business furo. Social media lacagaa taalo. You cannot imagine lacagta bisha laga sameeyo. Dadkii ku dhihin TikTok faa'iido ma lahan, TikTok meesha ugu jirtid iyo sida adiga u isticmaashida ku xiran tahay. TikTok faa'iido badanay leedahay hadda adiga wadada saxda aa maratid oo alaab fiican aa keensatid oo alaabtaad aa xaysatid oo xoog aa saartid, lacag waaliya samaynaysaa.
Adiga bishii meeqa sameysaa hadda?
I can't say that.
I mean, estimation.
I don't want to say that.
Okay. And lacagta kugu badneed oo hal bil sameysa? That's normal. I mean, it can be some day, some months, some few years back.
Dukaamankayga dhan miya mise hal dukaan?
I mean, your income is your income. So meel kastoo kaasoo gal bishaas waxaa heshay.
Xamar, Hargeysa, Nairobi. I would say hal bil mise lacagtii nolosheeda igu badneed, because lacagtii nolosheeda igu badneed lacagaha dhan waayo, mise maxaa ka wadaa?
Hal bil.
Hal bil xisaab la xiray.
Xisaabaa la xiray bishan. Wow, what a bishan, the business was so good.
Ah, okay.
Been sheeganayaa.
Waxaa ka baqaa runta haddaa sheego in la i target gareeyo.
Wax ku taageerana mala haddaba gaariyaa wataa iyo qashinaa leedahay. Gaariga hadda aad tusiis laguma soo taageeraysanayo miya?
Ah, okay.
Falaatigan gatay waa gold, 15,000 aa ku gatay, waxaas laguma soo taageerinaya.
Dollar. toban iyo shan kun Dollar, yes. So I would say $80,000.
Hal bil?
Yeah, ciidii ahayd.
Ciidii soo dhaafay?
Yeah, ciidda hadda.
Businesskaas 80,000 oo faa'iida heshay?
Oo faa'iida, yes. Sales ma sales totally waxay ahayd 150K dollar ka hadlaaya.
Gross Grosskaaga 150.
Boqol iyo konton kun dollar. Grosska 150. So Yeah, so saleska waa maxaa waaye 70 and profitkana waxaa waa 80.
Netkaaga 8.
Yeah, 100 and
$80,000 faa'iida ah.
A month?
It's normal, caadi waa. Anaga bishii waxaa ku tashanaa calaa dukaan, waxaa ku tashanaynaa at least 20,000, $30,000 oo faa'iida calaa dukaan.
Meeqa dukaana leedahay?
Hadda waxaa leeyahay one, two, three, four, five, six, six shops.
Intee ku yaalaa?
Laba Hargeyso, hal Xamar, saddex Nairobi. And insha Allah dukaano badan oo noo soo socdaan. Step by step we are growing.
So waxa adiga samaynaysid, any gabar oo caan ahoo social media ku jirto ay samayn kartaa?
Yes, aniga hadda waxaa samaystay barfuunka magaceyga waa Sweet Bird, soo maaratid? Sanadkaana samaystay. It's one of our best sellers. Aniga inaa carafta jecla dadka dhan way ogyihiin. Soo sheyga aa samey dadka aaday u aabinaayeen. Soo barfuunkaana samaystay, waxaa aaminsanay gabar kale Soomaali way samaysan kartaa. Gabdho badan waa jira barfuuno samaysteen, waa arag Soomaali ah. Yes, way samaysan karaan. By the way, weliga ayaa lagu dhihin ma samayn kartid. Waa samayn kartaa. Barfuunka aniga sameeyey actually mid kasii fiican waa samayn kartaa. Cabaayadda aniga hadaa gadaayo mid kasii fiican waa gadi kartaa. Laakiin hal mid ani adiga ku kala duwnaanaynaa. Adiga waa gadi kartaa, ani waa gadi karaa, laakiin aniga energyga iyo waqtiga aan gelinayo iyo wixii aan wadwada. Aniga hadda barfuunkan waa sameeyey, almost waxaa sameynay koodii markaa sameynay 3000 oo piece. Haddaa marka kabaran haddaa keeno laga gadan waayo, aan niyad jabo. Aniga marka ma niyad jabaayo. Xitaa haddii la gadan waayo, waa xayeysiinaya, waa push gareynaya, waa wadaaya, waa wadaaya. Laakiin adiga because waxaa dhahday Raxmo u socdaa Sweet Bird, waxeeda waa la gadanayaa, anigana waa copy gareynaa. Hamigaagi hamigayga isku mid ma ahan.
Isku energy ma tihiin.
Isku energy ma nihin.
Isku fikir ma tihiin.
Isku fikrad ma nihin.
Isku mindset ma tihiin.
Isku mindset ma nihin.
Goal ma tihiin.
Isku goal ma nihin. Dadka aniga iga dhex guuxaayo, hamiga aniga iga dhex guuxaayo in meesha ii cad, adiga kuma cado. Waa i copy garaynaya, businesskaaga waa furanaya, laakiin after 2 years, 3 years waa iska xiray because xiise waayo. Aniga xiise ma ahan.
Businesska isku mid waa, laakiin shakhsiyadeena kale.
Shakhsiyadiyaa kala duwan iyo personalitygiyaa kala duwan. That's why waxaa arkay gabdhaha Soomaalida, gabaraa dukaan furanaysa, gabaraa copy garaynaysa, way furane, after 2 years waa iska xiray. Waxay leedahay, "Alla, waxaan islii wallahi suuq malaa, waxa uu ii shaqayn waayo." No, I believe every business. Aniga u fiirsaday dukaamankayga, mid markuu hoos u dhaco waa baxaa, waa fiiriya, waxaan dhahaa, "Maxaa qaldan? Fiiri, maxaa intee, what is not happening?" Waa fiiriyaa, qaladkiyaa saxaa. Ayaga marka ma rabaa inay qaladka saxaan. Ayaga waxay rabaan dukaana maanta la furaaya, wow, waa la gatay, haddana alaabaa la keenay, waa la gatay. Sil waxay rabaan wax oo smooth ah.
Okay, su-aasha weydiina xataa mataqaanaa, I mean, rabitaan qofkas waxuu iska rabaa, mogtahay?
Exactly.
Barfuunaa sameeyey, qofku wuxuu ka fikiraa barfuun see u sameyn horta. Barfuunkan aa ujeedid hadda inta kuu saaran, intuu barfuunkan noqonin process aa jira, mogta?
A lot of process.
Se qofka haddaa idhahdo barfuun waa soo saari kartaa, intuu ku bilaabaa ma u yaqaano be.
Exactly, laakiin haddaa aa u kaba gashatid.
Before barfuunkan noqono pinkiga meesha ku jiro, idea ahayd sooma marka hore?
Yes.
Idea see u bedeshay? Ma Africa ku dhex samaysay, ma meela aaday? Like, how much do you need inaad barfuun saacan soo saartid marka hore?
May barfuunada horta waxaa laga sameeyaa Barfuunada waxaa laga sameeyaa France. France aa lagu sameeyaa, packagingka Dubai aa laga sameeyaa. Horta for you to get to make a product, you just have to be obsessed with the product. You just have to have a passion with the product. Shay aad jeceshahay oo fiican aad ani hadda boorsadan haddaan rabo inaad sameey, ma sameyn kari because ani informationka boorsada ma aqaani, meelaga boorsooyinna ma jecli. I'm not a boorsa person. So aniga ama barfuun person. Barfuunada aadaa u jecel, carafta aadaa u jecla.
Like, waxyaabaha jeceshahay ee passion u haysid oo aadna isticmaalisid.
So before aanan sameynin waxyaabaha aan jeclahay waqtiyaa gelinaya. Wax ani isticmaal xataa ani businesskayga waxay ku saabsan yihiin waxyaabaha aan jecel. Cabaayadan aniga haddaa maanta Dubai aad cabaayada aan ka helana, cabaayada aad u qurux badan tahay, waa baxaya, cabaayadii dukaankayga keenaya. Waxa aniga jeclahay aan ka helo, waxaa mise dad kale inay ka helayaan. Yeah. So I just sell my ideas and my passion to people. So barfuun haddaa rabto inaad samaysid, horta koo waa inaad qof barfuun ahaatid oo qof barfuunada jecel, barfuunada fahansan, carafta cuudka miya, cambarka miya, sweet miya, vanilla miya, flower miya. Waa inaa horta waxyaabihii concept aa haysatid. Laakiin waa soo kaca, barfuun aa sameyna, intee ka bilaabe? So before getting the whole thing, you have to be obsessed and you have to have a passion of the thing. Yeah.
Inaan diyaar u ahaatid waa negativeka ama yani waxna inay fail garoobaan.
Inay fail, of course. Business markaaba bilaabaysid, aaba gurigaaga kasoo baxaysid, maanta waxaa laga yaaba inaa guriga kasoo baxdo hal shay lagaa gadanin. Hal shay lagaa gadanin oo subax ilaa habeenkii meesha aa fadhidi oo TikTok aad duubtaa waxaysiis oo hal xaba lagaa gadanin.
Ridiada businesska u furaysa maa inaa bishan faa'iididee waa marathon ahaan, Marathonkan oo for 5 years iyo 10 years waa inaa aragtaa.
Ma ahan, waa inaad soo socdo. Yeah, so faa'iidadeeda aniga beri iyo maanta ma faa'iidadeeda waxaa waaye next 5 years Sweet Bird intay joogi doontaa, brandkayga xaguu joogi doonaa. Yeah.
Sometimes ma laga yaabaa inaad samaysiin xaysiis been eh si waxaan u push garaysiin?
When you say
Mar aan TikTok fiirina inta imaanin ka hor, because I have to check you, like qofka aad tahay, waxa samaysid. Waxaa arkaya bahal aa codaysay oo xaysiinaysid oo kale. Ani marka saan wax fiirsado, moogtahay, qof waxba u fasirnaa, moogta. Waxa xaysiinaysay supplement.
Yeah, vitaminada.
Ha, waxaan la hadlayaa naagaha vitaminada gata laakiin aan isticmaalin waxbaa tiri.
Ee, waa xayeysiinhe, waa runhe.
Kan waxa u Supplementkan waxay u fiican tahay tiri.
Cidiyaha iyo timaha.
Hoobashada.
Timaha daadanaya.
Timaha, Cidiyaha iyo skinka dhahda mogtahay?
Yeah, biotinka. Skinka, ha.
In my mind I was like, okay, timo waa hooban karaan, okay, cidiyahana ma hoobtaan iyada like.
Yes, cidiyaha waa jajabaan, ma ogid Ridwan?
Teeda kale skin dhahda, skinkana mu hoobtaan, like I was, what are you saying?
Skinka in the next
Adi ma marketinga asameynaysa waxaas dhahay marka dadku iska dhahaan miyaa hadalka
No, ma iska dhahayaan. Everybody knows haddaa vitamiino cunayn skinkaagu isbedelaya, laakiin haddaa vitamiino cunaysid Of course.
Skinka ma hoobanaa marka?
Hadda fiiri, hadda in the next 20 years camal aniga skinkayga maqaarkayga hoos usoo dhacaya, indhaha maqaarkayga wuu ka koobanaya, laakiin hadda vitamin collagen cunaysid skinkaagu isbedelaya, skin fiican ku noqonaya.
Hadda waxaa la rabaa inaad dhahdid, Wuxuu fiican yahay hoobashada timaha iyo skinka jilco oo kale, like, I mean,
Yes, skinka yani skin markaa leeyahay waa generalize garaynaya. Qofka markuu dukaanka imaado sharxada haddana gabdhaha dhan waa ogyihiin collagen inuu skinka u fiican yahay, biotin u fiican yahay, so everybody knows that. Maybe nimankaa ogeen, laakiin gabdhaha dhan way ogyihiin. Yeah.
Tan kale ma barfuuna ka hadlayn? Why you maxaa u xiisinaysay supplement haddana?
We sell supplements. Waa supplement.
Waa
Waa gadnaa barfuuno, waa gadnaa cabaayado, waa gadnaa. wax walba waa gadnaa.
Lacagta meesha ku qarayso Waa la galaysaa.
Meeshii aan ogahay inuu $1 iga soo galaayo lugtaa la galaa. Yeah, but hadda I've decided to just focus, laakiin majorkeena qofka Sweet Bird markuu arko wuxuu arkaa caraf.
Brandigiina.
Sweet Bird markuu arko waa caraf. Waxyaabahan kale waa waxyaabo yaryar oo brandka lagu qurxiyo, laakiin magacaas qofka markuu arko carafta la niyadiis kusoo dhacayso. Yeah.
Tan kale, I think waa arkaa umaleyna meesha adiga wax ku gadid BBS Mall. Meel wado waaye.
Oh my God. Okay.
What's the difference?
That's not the only shop I have. I have other shops.
The other ones ma arkin actually. I don't know kuwa Xamar ku yaalo, kuwa Hargeysa I mean Nairobi xataa waxaa laga yaabaa in America wax ku leedahay. Ma arkin. Laakiin BBS arkay, so I was like, wado waaye bakane.
Mallasha caalamka maaragtay oo internationalka ah.
Range-gii la gaday ma dukaan u furi waayaas dhahay. What's happening? How can you buy a Range and you
Yeah, from from your kiosk. That's actually one of the most asked question. Gabadha miiska yar u furan may Range Rover ka gadatay? Waxaa shaqaynayaa 7 years before Range Rover kan waxaa haystay Porsche. Porschekana waxaa soo gatay anigoo guriga ka dhex shaqeynaa with my own money. Guriga.
Yani gaarigan ka hor gaari haysatay.
dukaan male. Gaarigan ka hor gaari oo Porsche la dhahay haystay, Porsche Cayenne aa haystay. So qof 7 sano shaqeynayay oo intaasoo dukaan leh, every month how much aa samayn karaa? Teeda kale, BBS Mall dukaamanka ku yaalo bishii kiradooda waa 50,000, qaar qaar waa 70,000. Kioskiga anaga aad deganaha banaanka noo yaalo waa 120,000 bishii, oo xataa bilbil ma loo bixina, 3 bilooda shube. Aniga marka haddaan rabo inaad dukaan furto, dukaan waa ka furan lahaa gudaha hoos, 50,000-aa bisha bixin lahaa. Waay anigoo 50,000 bisha arkaayo mise 70,000 arkaayo, waay aa u bixinayaa 120,000?
Wado oo miis ah.
Waddo oo miis ah waay u dhiganaya? Su-aasha in laisweydiiye waay.
Visibility.
Mallasha waaweyn caalamka kioskyada ku yaalo iyo dukaama ku yaalo, kioskaa shaqo badan, visibility aa helaysaa, dad badana kugu soo leexanayo, waxyaabo badana arkaysaa, and also magacaagu gadmaaya, magacaaga muuqanayo adigoo hadda hoos ku jirtid.
Qofka ku arkaya male.
Ha, adoo god ku jirta, adoo banaanka joogtid, banaanka markaa joogtidaa lagu arkaya, magacaagu gadmaaya, dad badan dada xitaa waxaa jiro
Qofka iska socda xataa waxba gadinayna arkaayo.
Ha, qof iska socda xataa dad maraayo kugu soo leexanaya.
It's like board Xayeysiis meel kugu yaala camal.
Waa boor xayeysiin meel lagugu dhajiye camal. So marka sales badanna waa sameyne, magacaagan uu gadmaaya.
So waxaa leedahay, in short, it's not about lacag yare iyo gaajo.
It's not about the money. And actually, let me be very honest. Kioskiga qaali ah. Kioskiga bishii waa qaali. Dukaanka raqiis ah. Anaa actually lacag qofka dukaan kale iyo qofka kioskiga anaa lacag badan bixinayo. Kioskigaas yarkaa dhismaha lagu dhisay waa 600,000 shillings. Dhismaha bas intaas miiskaas la abuuray la dhisay. Yeah. So dukaan kale wuxuu noogu yaalaa Islii Jamka, dukaankeena weynka. So waa isku qabanaa alaabta storeka xagga waaye.
Adiga iyo?
Inta aniga gabdhaha ii shaqeeyo.
Waa dukaankeenaa tiri.
Yeah. Dukaankeena, so aniga waxaa aaminsanahay gabdhaha ila shaqeeyo.
Partner maa leedahay? Waa su'aal fiican be.
Partners ma lihi. Gabdhaha ii shaqeeyo waxaa aaminsan inay wax ila leeyihiin because every day ayaga meesha joogo, customerka ayay yaqaanaan, so meeshooda inay tahay aaminsanahay. We are like family. Yeah.
Okay. And waxyaabaha soo duubtid oo kale, it's just businesskaaga bis ma xayeysiisaa maadaama adi facekii tahay, magaciina tahay, brandigiina tahay?
Yeah.
Mise mar dad kale wax xayeysiisaa, lacagaa lagu siiyaa, like markaa baxdidoo maadaama vlogging sameyn sometimes meelo qurxoon tagtid, waxaa leedahay-
Yeah, sometimes meelaha aado qaarkood waa xayeysiin, qaarkoodna waaba iska aadnaaba, haddana waa iska soo dhignaa TikToka. Aniga walaashay.
So qaar lacag lagu sii jiraan oo xayeysiis sameysay?
Qaarkood dukaamanka ha dukaamanka.
Kaba soo qaad oo kale, Impressionka ah in yani faraati qaali ah meel kasoo gadatay. Waxaa leedahay Slim Mall laga helaa, meesha ugu jeclahay waayo, bla bla, faraati dahabaa laga helaa oo gold, whatever, diamond oo kale.
May, dukaamanka qaarkood,
Markaa leedahay oo kale, is it sponsored miya videogaas?
Sponsored ma aha. Farantiga, yes, waa gatay. Alaabta dukaanka waa ka gadanaya. So video aad duubayo anaa duubay, cameramankeyga ii duubay, anaa lacagta bixinayo, anaa wax dhan samaysanayo. So it's called lifestyle vlogging. Qaarkoodna dad dhahaan noo soo xayeysiy, lacag ma ku qaati, waa u xayeysiiya qof maybe a friends oo dukaan iska lahaa, laakiin aan shaqadeeda xayeysiin ma haddaa dhaha meeshaas aad waxaana soo sameeyey, yes, waa sameeyey. Wixii aa dhahana waa soo dhiga, waxaan dhaha waa ka sheegi, waa soo gatay, waa soo dhigay.
Hadma faraatiga diamondka ma soo gadatay aa sheegaysa soo gadatay?
Yes, actually farantiga diamondka ma hadda katin diamond xataa waa soo gatay Sri Lanka.
Faraatigaas, faraati waxaa tiri diamond aa la ii sameeyey, 15,000 lay ka bixiyey, lacag badan ma ahayn markaa dhehaysay oo kale. What was that?
Waa 15,000, hee, fiiri.
15,000 dollar ma faraati ka bixisay? Let's be realistic.
Let me be very honest with you, farantiga markaa diamondka wuxuu ku fiican yahay.
Markaa dhehaysay oo kale lacag badan ma ahayn, 15,000 lay ahayd. What pictureka aan tusays maxaa waaye hadalkaas yani?
The picture
Inaad ku xadid meeshaas oo kale hadalkaas, what was the point?
Horta hadallada qaarkood video lagu qurxinaya. Faraanti diamond markaa gadanaysid, diamondka markaa gadatid, dahabka asagaa ka fiican. Diamond maanta markaa gato, diamondka aa kasoo bixiyo $20,000, after some years waa investment. Waa adoo hadda dhul gadata camal. Dhulka markaa gadatid, had sanadka 1 milyan ku gadata, sanadka dambe 1 milyan iyo bar, lacagaa kuu kordhis, lacagaa kuu socoto, lacagaa kuu socoto.
Asset waay.
Da asset waay. Diamondkana maahan sida dahabka camal. Dahabka politicalka waa affect gareyn kartaa. Trump baa waxa dhahay dahab kuu dhacay, doolarkiyaa dhacay, dahabkiyaa kacay. Dahabka marka xoogaa waa a bit dramatic. Diamondka haddii investmentka dadka Soomaalida ay fahmi lahayn, qofka Soomaali diamond u gadan lahaa, because diamondka maanta aa gadatid, next year wuxuu sameynaa lacagtiisa kor u kacay. So waa wax asset adiga Appreciation aa dhacayo, yeah.
Appreciation aa dhacaya.
So waa aniga maalgelin aan nafteeda ku samaystay.
So waxaa leedahay 15 Nana ku xaragoonaysaa.
Waana ku xaragoonayaa. Yeah, waana ku xaragoona, waana asset.
lacag kaashoo bangi dhigi lahayd.
Lacag kaashoo adiga wadatid waay, lacag kaashoo bangiga dhigi lahayd oo adiga kuu shaqaynaysa waay.
Taasaa
Lacagta bangiga markaa dhigatid, bangiga way ku shaqaysanaya, gurya dhisanayan, laakiin adiga lacagtaadii aa ku xaragoonaysid waa kuna xarago, maalintaa u baahatidna suuqa geegad waay. Yeah.
Goortay xirataa?
Diamondka badanaa ma xirtay marka maybe meel special aadayo camal. Hadda miya xirno.
Hadda ma ku xirno?
Hadda dahab la ii xiran, diamond miya xirno. Yeah.
Calanka Kenyan waa kuu xiraya?
Yes, I'm a Kenyan.
Kenya ma ku dhalatay adi?
Yes.
Okay.
Yeah.
Laakiin Soomaaliya waa tagtay, waa soo aragtay.
Soomaaliya waa tagay, businessaa ku leeyahay, Soomaalinimada waa aaminsanahay. Dadka sujuuga oo Kenya isku dhadhajiyey, Kenya niyetu Kenya, ani waxaa aaminsan inaa Soomaali ahay. Dhulkaas xitaa hadda NFD Soomaaliya iska leh. Xitaa with the history of Kenya nagala baray, dhulka Soomaaliya lahayd waa la soo jaray, Kenya lagu daray. So aniga Soomaalidana waa aaminsan, Kenyan waa aaminsanahay. Ma raba inaa Kenya dhaho wadankeyga ma. Yes, Kenya wadankeyga waa, Soomaaliyana wadankeyga waa, Soomaali ahay. Yeah.
So waana safartaa badanaa adi?
Yes.
Meeqa wadan aa aragtay aa soo martay?
Hadda waxaa tagay 35 wadan. Baasaboorka saddexaad marwaya hadda.
35 wadan ma soo aragtay adi?
Yes.
Oo kala duwan ama soddon iyo shan maraa safraa ka wadaa?
Oo kala duwan. Kala duwan.
35 wadan oo islahayn?
Yeah.
Wow.
Apart from the travel, apart from the vlogs iyo lifestylekan, hamigeyga ugu weyn waxaa waye adduunka wadan kasta inaad tago, traveling to every country. So sanadkii waxaa isku dayay inaa at least 10 wadan tago. Vision board aa leeyahay derbiga igu dhigan: sanadkan Sri Lanka tag, Singapore tag, Thailand tag, inta tag. Vision boardkiya marka wadankaa taga tiga saaraa. So by the end of December waxaa dhaha sanadka intaasoo wadanaa tagtay.
35-ta wadan ee aad tagtay kuwee waa?
Walaahi way badan yihiin. East Africa dhan waa tage, North Africa dhan waa tage, Asia almost waxaa ka tagay eight countries. And wadamada Carabtana waxaa tagay Sacuudiga, Dubai iyo Cuman. Yeah.
Yurub ma tegin?
Yurub waa aadi rabaa, insha Allah.
Weli ma tegin?
Waa tegi karaa haddaan rabo, laakiin waxaa la hebelow timir se isku kor saarantaa loo kor qaada miya? So I have to finish Africa.
Canjeero.
Ha, canjeero se isku kor saarantay. Yeah, so first waa ina Africa dhameeyo, Asia dhameeyo, kadib Europe, kadib Maraykan. But by the way, travelingka waa very easy. When you travel, xataa diinta waxay leedahay orod baxad, adduunka soo barta, soo maahan? So when you travel, ideas badanaa helaysaa, productga wadankan ku arkaysa, waxaa leedahay productiga haddaa wadankii aa geeyo waa laga gadanaya, dad badanaa la kulmaysaa, maskaxdaada maskax saas ma noqonayso. You will grow maskax ahaan, haddana independent ha noqonin, because ani keligayga travel gareeya badanaa, asxaab isma raacno, keligayga travel gareeya. Xilin waa baxa, waxaa dhaha wadanka maxaa laga heli karaa, xilina waa soo wareega, waa soo baashaalaya. So waxaa noqonaysaa qof maskaxdaada way sii grow garaynaysa, way sii soconaysaa.
Aad Aad waa mahadsantahay, Sweet Bird.
So traveling is good. Yeah.
Any su-aal aan ku weydiinin jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
No.
Ma jirto?
Yeah.
Su-aal aan ku weydiiyo jeclaan lahayd inaan ku weydiinin?
Iweydiinin.
Maya, waa ku weydiiyey, laakiin
Ma raba inaa iweydiisay. No, I'm very comfortable with all the questions because I believe I'm an open book. Yeah, wax aan kharkharinooyo ma jirto. Yeah.
Been yaroo noo sheegtay ma jirtaa?
Wallahi, been haddaa sheegto waa la iskaga daba imaanaa. Been raad ma lahan. Wax haddaa been maanta sharaxdid, in the next 2 years waa kaa daba imaanaya. Yeah.
Inta maxaa ku imaada?
What do you mean, maxaa ku imaatay?
Markaa imaanaysid dee adaa imaada soma?
Of course, gaariga ku imaaday.
Yani dadka waxaa rabaa inay ogaadaan waxa meesha ku imaada. That's why it's a good question way, by the way. Ma Range Rover kan tusi jirtay may ku timid Ridwaan mise Bolt ay ku imaaday? Qaar inay isweydiinayaan laga yaabaa. So markaa ku weydiinaya inta maxaa ku
Soomaali qasab waa isweydiinaya. Yes, gaarigeygiyaa ku imaaday. Yeah.
Diyaar waa arkay gaarigaaga aniga nafta.
I hope you like it. It's a beautiful car.
Gudaha uma galin, kor wuu ka qorxoonaa.
Waxay kor ka qorxoon, gudaha way ka qorxoon yihiin.
Laga yaaba in kuwan camal meesha wada buuxaan taga away.
No, it's a convertible, by the way. Gaarigaas wadankan aniga keligeyga wato, entire Nairobi.
I don't think so.
You do your research. Baaritaan samee, soo firfiiri. Entire Kenya keligeyga wata gaarigaas.
Meeqa la siiya gaarigaas?
Seriously? The price is on Google.
Run sheeg. Sheeg magaciisa.
Qiimaha aniga kusoo gatay waa 9.8 with canshuurta and everything.
9.8.
By the way, Kenya gabaarida It's convertible Range Rover.
What's the name of the car? Range Rover magac weyn waaye.
Yeah.
DeepSeek weydiinaa. What is the price
Of convertible Range Rover?
As of April 2025? Wow, 35,000 waay.
Cars.com It cannot be.
To 45.
It cannot be.
Mileage-keega meequu ahaa? Under 30 mile. 30K.
My car was brand new. Qof dhan xataa ma soo isticmaal.
Lacagtaasay range siinayaan 45. 45 is a lot of money, by the way.
It cannot be.
45.
My 45 ma ahaan karo because ayaga isoo import gareeyeen.
Hadda number plate-kii haddana Ah, 45.
Taxation. Number plate-ka keliya 250.
Let's say 50. Let's say 50
It cannot be 50.
Times 12.8, 6.4.
Because gaariga wuu cusub, gaariga haddii used uu yahay, mileagekiisa uu yar yahay oo lasoo xoogaa lasoo isticmaalay, halka gaariga wuu cusban yahay. Haddana markay keenayaan adiga lagu keenaa.
Okay.
Yeah.
I mean, it's okay. Sweet Bird.
Thank you so much to everybody supporting my business. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dumarland aan rabaa inaan meesha ugu mahad celiyo.
Ayaga wax kaa gadaan miya?
By the way, ani gabdhaha ay soo saareen. Gabdhaha ay soo saareen businesska ayaga ka adeegto. Niman, yes, barfuun nimanka waa gadnaa, waxyaaba nimanka waa gadnaa.
Ana gift mi kan darta.
Laakiin no.
Gaariga maxaa ku dhex jira dhees?
What do you mean?
Waxa gadaysa ma ku dhex jiraan gaariga?
Ah, waxa gadoy ma ku dhex jiraan.
Order ma waday?
Order ma wadin.
I thought kan gabadhaas kale ay tiri.
No, this is mine.
Kanadaas kale.
Yeah, every day Asoo raggan waa haynaa, haa.
Asoo rag gaarigu ku dhex jiraa midhihin? Waa haysa ama gaarigu dhex jiraa ay tiri?
Gaariga uu ku dhex jiraa waa sample oo dadka la tusiiyo.
Noocan ma aha.
Yeah, noocan ma another side waay, another design waay. Anyways, thank you so much, Ridwan, for having me. Gabdhaha Dumarland, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaha ay support gareeyo, gabdhaha iga adeegto, gabdhaha businesskayga ku xiran. Aniga dumar ay soo saareen. Dumarka waa jeclahay. Dumarka oo Soomaalida dhan waxaa ku dhiirigelinaya weliga qof bili aadan ha ku tashanin, shaqaysta. Shaqaysta, wax samaysta, naftiina wax u qabsada. Naftaada haddaa wax u qabsatid, caruurtaada xitaa waxay qabsanayaan, caruurtaada xitaa meel iska soo saarayaan. So do something for yourself.
Way ku maqleen.
Yeah.
Raggana maxaa leedahay?
Waa idin jeclahay, guuleysta. Ragga waxaa leeyahay, gabdhaha rabaan inay shaqaystaan, adduunka galaan, baalashii ay ku duuli lahaayeen ha ka jarina.
Aha, I mean, raggu way fiican yihiin.
Dhiirigeliya.
Dumarka badan waxay dhahaan dumarka ayagaa cadows ku amooye, qof rag oo gabar laga goosto male.
Ragga walahi way fiican yihiin, yes. Waa arkay wiilal fiican oo gabdhaha support gareeyaan, laakiin waxaa rabnaa wiilasha dhan inay gabdhaha support gareeyaan. Gabar hadday rabto inay business furto, dhiirigeli. Xaaskaaga hadday rabto inay wax sameyso.
Gabdhaha wax kaa gadanaya, gabdhaha wax kaa gadanaya ma ogid ma in nimanka lacag ka soo qaadin wax lagaa gadanayo?
Yes, yeah, I know, I know, I know. Xitaa waxaa jira niman oo anaga noo imaado gabdhaha u adeego. Yes, gentlemen way jiraan. Which is a good thing.
Qofkii wax kaa gata gentleman waa imaada.
Maya, ma ahan nin oo intuu gurigiisa ka soo baxa oo imaanayo dukaan oo gabar u adeegayo. That's a gentleman.
Aha, nin fiican. So long ay Sweet Bird ka gadanaya.
So long as any shop ay ka gadanayaan. It doesn't have to be me.
Okay.
Thank you so much, guys. Bye.
Raxma, adaa maasdahay.
Yeah.
Ridwaan ala anigan. What?